Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacalaa wa rabu lcaalamiin weeyaan, khaaliqu lkown walkaa'inaat, xaafid kuli shay waraasiq xaqiiqi weeyaan, wahuwa samadun laa yaxtaaju ilaa axad weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacalaa kownkan isagaa abuurtay. Allah subxaanahu watacaala kaana Allah walam yakun macahu shay wasayabqa Allah wayafnaa kuli shay. Kownkan Ilaahay subxaanahu wataala, Ilaahay wuu jiray kownkan intuusan abuurin ka hor, cid la jirtay ma jiro, wax kale ma jirin. Ilaahay haddana isagaa baaqi, isagaa haraayo, kownkan dhan wuu baaba'ayaa. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Dhammaan shay walba way baaba'ayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf nool walba wuu dhimanayaa. Wayabqaa, waxaa oo baaqi noqonayo, duljalaali waalikraam, Allah haybada leh, Allah weynaha u sugnaaday iyo duljalaali waalikraam iyo deeqsiga ah, Allah karamka ah, khayrkiisa batay, cataagiisa batay, jala jalaalu ayaa haraayo. Allahu subxaanahu watacaala jala jalaalu rabbigeena weeyaan. Allah subxaanahu watacaala jala wacalaa khaaliqeen weeyaan, wuuna abuuray, wuuna arsaaqaa, wuuna ilaaliyaa. Allah subxaanahu watacaala waxaan haysanay isagaa na siiyey, wuuna hanuuniyey, muslimiinuu naga dhigay, iimaanka ayuuna siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaalu, Ilaahay subxaanahu watacaala haddana walaalayaal dhankiisaan u dhammaanaynaa. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalin Ilaahay dhankiis u laawanaysaan, Ilaahay ka baqa, maalin dhankiis usoo laaban doontaan. Nafsad walban waxaa loo oof yeelayaa yaa bimaa kasabad, waxyaabaha soo kasbatay acmaal ah. Yaa Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaalu wa arxamu araaximiin, waa naxariis badan weeyaan. Allah subxaanahu watacaala intuubuu noo naxariista. Ikhwatii wa akhawaatii, walaalayaal qaali, Ilaahay subxaanahu watacaala intuubuu walaalayaal na caafimaadna siiyey. Imisaa jeer ayaa go-aan qaldan nolosheena gaarnay, Rabbiga naga badbaadiyey. Imisaa calaaqad sun ah aan galnay, Ilaah naga badbaadiyey. Imisaa walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, imisaa jeera walaalayaal nafsadan oo meel halis la aadnay, Ilaah naga badbaadiyey, iimaankii noo badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis badan weeyaan. Inagoo haddana caasinayno iyaguuna arsaaqaya, cuntaduuna siinaya, sharaabkii biyihiyuuna siinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu cama nawaaluhu, Ilaahay sumcadayna noo ilaalinaya. Nafsadiina inagoo la aadayno shaydaankii nafsada oo doonaya mar walba inay sumcadeyna, sharafteena, karaamadeyna ay dhaawacaan, Ilaahay wuuna asturaya waana xifdinaya Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay qofkii hal muslim muslim astura adduunyadan gudaheeda, Ilaahay subxaanahu wataala adduun aakhiru asturaya. Qofkii muslim kurbaysan oo dhibaataysan kurbadana ka fiida, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbaha kurbayaasha kurbaha yowma alqiyaama ayuu Ilaahay mid ka mid ah ka fiidaya. Yaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala intuubu noo naxariistaa. Allah subxaanahu watacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, ikhwatii wa akhawaatii, Ilaahay iimaanka yuuna siiyey ka warama walaalayaal. Iimaanka walaalayaal, wala baaraka Allahu fiikum, wax lacag lagu helo ma ahan. Ilaahay lacag laguma iibsan karo, qofkaan jecelnahay ma siin karno, Ilaahay ayaa bixiyo. Iimaankii walaalayaal ka warama, maxaa lagu helaa? Adduunya farxadeeda iyo aakhir badbaadadeeda iimaankayaa lagu helaa. Ilaahay iimaan iyo acmaal saalix. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Rabbi wuxuu leeyahay:
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man camila saalixan, qofkii camal saalixa shaqaystaa, tacbadaa, kasbadaa, min dakarin aw untha, rag iyo dumarba, yaa walaalayaal, wahuwa mu'min, isagoo mu'min ah, Ilaahay aaminsan, Ilaahay rumaysan, falanuxiyanna, waxaan nooleysiinaynaa oo nooleysiinaynaa, xayaatan tayiba, nolol oo wanaagsan, nolol tayib ah. Aakhiran waxaan ku abaalmarinay ajarkoodii biaxsan, mid ka fiican iyaga waxay soo kasbanayeen. Walaalayaal, ka warama Ilaahay subxaanahu watacaala aayadka Ilaah wuxuu leeyahay:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwii Ilaahay rumeeyey, camal saalix kasbaday, yaa camal saalix kasbaday, kaanat lahum, waxaa u sugnaatay abaalmarin, jannaatu lfirdowsi, jannooyinka Firdows, nusula.
Ay degayaan, ku waarayaan, aan meel laga dhimanaynin, laga guuraynin, colaad iyo dulmi xasid aan jirin weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay wax badan uu na siiyey, Ilaahay uu mahdino Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacalaa. Walaal, adduunyadan waa waqti kooban. Rabbiga aan isku xirno, Rabbiga aan weyneyno, diintayna aan barano, aan ku dhaqanno, kheyrkaan fidino, ducaatan ila Allah aan noqono oo wala meel walba aan joogno. Hada wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.